Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeennu u gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda waxaa ka furmaya shirka wadamada barwaaqa sooranka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya wafdi sare oo ka socda baarlamaanka Somaliland, waxaana wafdigani horkacaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan golahaasi oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda Axmed Cabdi Kijaandhe iyo guddoomiyaha guddida deegaanka Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo xildhibaan Cabdicasiis Dhulcun iyo weliba xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdisaaq Siciid Ayaanle. Wafdigeena ayaa markii ay gaadheen dalkaasi Uganda waxaa si weyn ugu qaabilay dhigooda dalkaasi. Waa markii labaad ee ay dowladda Uganda martigeliso shirkani. Waa Nuuraddiin Shimbir.